Waxaa galabta halkaan ka furmay koobka xaafadaha ee degmada Caabudwaaq, kaas oo dhex mari doona lixda xaafadood ee ka kooban tahay degmadani. Koobkan oo ka furmay garoonka kubadda cagta ee Siga Dheere ayaa waxaa ka qaybgeli doona lixda xaafadood ee degmada, iyadoona galabta ay tahay galabtii u horraysay ay boqolaal taageerayaal ah ay garoonkani ku sugan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan furaynaa koobkii xaafadaha lixda xaafadood ee degmada Caabudwaaq oo loogu magacdaray koobka nabadda iyo isdhexgalka bulshada degmada Caabudwaaq. Maanta oo taariikhdu tahay 22-ka bisha koowaad 2021, waxaa koobka loo qabanayaa lix xaafadood oo kale ah lixda xaafadood degmada Caabudwaaq. Waxaa lagu furi doonaa galabta xaafadaha kale ah Horseed iyo Kowda Luulyo oo ciyaarta koowaad dhex mari doonto.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haatanna bartaan ayla taagan guddoomiyihii hore isboortiga ah ee degmada Caabudwaaq, Xasan Bashiir Xasan Biid, annaguna wax ka weydiin doonaa ahmiyadda uu leeyahay koobka. Xasan, soo dhawow bal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay TV-ga iyo waxa weeye iyo waxa weeye kameramaanada iyo wariyaha labadaba, dhammaan bulshada deegaanka koobka soo qabasho waan salaamaya. Salaan kadib, koobkan ahmiyadda uu leeyahay waxay tahay in lixda xaafadood degmadu mar walba soo daawasho tagayso kana qayb galayso, lixda xaafadood ay dheelayso. Wuxuu muujinayaa dareen ah in nabaddeegaanku nabad yahay, isdhexgalka bulshadu muujinayaa. Waa koob keliya markii la dheelaya la mid ah koobka ka dhacay, koobka Soomaaliya ka dhacay Stadium Muqdisho, xamaasadu lahaa kale la mid yahay marka degmada la joogo buu leeyahay. Waa koob koobka nooga ahmiyad badan wey koobkan.
Waa tahay Xasan, marka koobkan awal hore xilligii la bilaabay waa xilligaad guddoomiyaha ahayd baa degmadan ka bilowday inuu noqdo. Bal ka waran hadda koobkan, ma koobka saddexaad baa mise waa kii labaad?
Koobkan horta waa kii saddexaad oo hadda la qabto. Mid anaa qabtay, midna gudoomiye Salaad baa qabtay, midna waa kii Cabdixakiin oo hadda gudoomiyaha cusub hadda uu qabtay, kii sii horreeyey uu qabto. Waana koob ahmiyad badan leh. Kulley deegaanka waxaan jeclaan lahaa sanadkii laba jeer ama mar in loo qabto, maadaama uu bulshada aragtay oo waxa weye sawirka quruxda badan bixinayso oo lixda xaafadood ka timid ay garoonka usoo daawashtagayso.
Maadow, waa mahadsan tahay. Kulankaana ahmiyad weyn buu deegaanka u leeyahay. Dhallinyarada Caabudwaaq waxa ugu weynay wada leeyihiin waa isboortiska. Waad ogtoo sacaaw maanta waxaa kulankaa nala jooga lixdii xaafadood oo dhan baa jooga, dhallinyaradii degmadaa joogta. Isboortisku waa waxa keliya oo dhallinyarada mideeya, colaadda, qabyaaladda, tahriibka, aafooyinkaasoo dhan meesha ka saara.
Waa tahay, dadka galabta halkan iskugu yimid kooxaha kala duwan bay taageerayaan. Bal adugu xaafadee taageeraysaa, bal lixda xaafadood?
Maadow, waa mahadsantaa. Anugu lixda xaafadoodba waa taageerayaa, maxaa yeelay guddoomiyihii dhallinyarada degmada lixda xaafadoodba waa wixii doortay.
Laakiin midda niyaddu la jidhawaatee?
Cumar baa la weydiinaya, laleeyahay xaafadee.
Aad u mahadsantahay Mahad, adiga iyo TV-gaaga. Noogu faraxsannahay galabta inaan halkaan ciyaar aad u qurux badan ku daawanayno oo isdhexgalka bulshada ah. Ciyaarta galabta waxaa lagu bilaabay xaafadda Horseed iyo mataqaana xaafadda Kowda Luulyo, waana isdhexgalka degmada, lixda xaafadood ee degmadu ay ka kooban tahay, laguna xoojinaya amniga. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Waa tahay, kulankii horreeyay way galabtay, xamaasad iyo indho noocyaa kaaga muuqda, Cumarow?
Waxaa iiga muuqda deganaansho aad u badan, sida ay dadku ugu hoggaamsamayaan amniga markay ka soo qayb galeen garoonka, sida mataqaanaa u soo camireen iyo sida laamaha amniga ula shaqaynaya. Xasilooni aad u badan baa laga dareemaya garoonka.
Magacayga Hibo Maxamed waaye.
Haye Hibo, bal maantay garoonkaanaad timid, yaa taageeraysaa?
Kowda Luulyo taageeraya, guula u rajaynayaan.
Haye, koobka lixda xaafadood, bal galabtay xamaasaddu ku hayo maadaama ay tahay ciyaartu horreysay, bal ka warran dareenkaaga.
Wallaahi maasha Allah, dareenkayga meesha kuma soo koobi karo.
Haye.
Marka guul baa u rajaynaya kooxda Kowda Luulyo.
Galabta waxaad u soo tagtay ood garoonka u timid oo saacadaha u taagan tahay in Kowda Luulyo, maxaad u rajaynaysaa?
Guul baa u rajaynayaa, marka inaan guulaysano maanta oo aan.
Magacayga Saciid Cabdi Diiriyaa la yidhahdaa.
Tali Siciid, bal soo dhawow, ku soo dhawow telefishinka Sooyaal. Bal waxaad ka warantaa maanta kulankan iyo weliba doorkiina ka ciidan ahaan iyo saa u aragtiin maanta ugu faraxsantiin.
Maasha Allah, aad baan ugu hambalyaynayaa telefishinka.
Iyo saaxiibadayda wariyaasha. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dadka shacabka oo ciyaarahan ka qayb galay oo daawanaya iyo ammaanka sida ay noola qaybsadeen.
Waa tahay taliya, markii laga soo tago sugitaanka amniga oo aad maanta doorka ugu muhiimsan ka qaadateen oo kumanaanka shacab ee magaranaysaa garoonka jooga aad amnigooda idinku maanta sugaysiin ka ciidan ahaan, bal dareenkaaga kale ka warran ciyaartan, maadaama dhalinyaro aad tahay, dee dareere isboortina aad tahay, bal ka warran.
Maasha Allah, 100% weeye. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhallinyaradii guddoomiyihii hore isboortiga sida Salaad iyo guddoomiyaha cusub ee dhallinyarada, sida shuruufta leh iyo quruxda badan ay isugu wareejiyeen. Bulshaweynta kale ee ka soo qayb gashayna waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta badan ay nagala shaqaysteen amniga aan maanta qabannay, maadaama ayse ayagu aysan wax nagala qabanna maana qabanneen.
Waa tahay, markii laga soo tago marka amniga iyo ciyaartu si u socoto, dee lixda xaafadood magaalada weeye, qofba xaafad buu taageeraya, bal xaafadaad taageeraysid koobkaan is leedahay u rajaynaysa waa tee wey?
Maasha Allah, lixda xaafadood waa ii sameeyin. Anigu markaa labada xaafadood maanta dheelaysa, xaafadda Luuliyaa ka soo jeeda, laakiin xaafadda kale aan taageerayay maanta.
Ugu dambeyntiina kulankan oo ahaa mid xiise leh ayaa waxuu kusoo gabagaboobay 1-0, kaas oo ay guusha ku raacday xaafadda Kowda Luulyo. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, Sooyaal TV, degmada Cabudwaaq.